Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeenan Geeska Afrika. Si aad muuqaal walba ula socotid, subscribe saar, sidoo kale like saar, una sii share garee asxaabtaada. Muuqaalkan wuxuu hormuud u yahay qiso jacayl oo qof walba oo daawada qancin doonta. Waxaynuna u soo gudbin doonaa si taxane ah. Qalbi kasta oo calafkiisu kabisiiyey xinjiraha jacaylka, qalbi kasta oo nasiib xumadiisu gayeysiisay inuu ku gubto dabka jacaylka, qalbi kasta oo aan mar keliyana goosan dheefta midhaha jacaylka ayaan u hadiyeynayaa sheekadan oo laga qoray xaqiiqo dhacday, islamarkaana ka tagtay taariikh xanuun iyo hurgumo leh. Waxaa laga yaabaa inay qalbigaaga u noqoto tacsi iyo sabirsiin qaboojisa. Amiirkii abwaanada Kurdida Axmed Alkhani, oo ahaa fiqiyaqaan, suugaanyahan, falyasuuf iyo suufi oo geeriyooday 1953-dii, ayaa waxyaha qisadan gabay af Kurdi ah ku unkay. Gabaygaa waxaa 1958-dii af Carbeed u turjumay Digteer Moxamed Siciid Rabadaan, oo isaguna ahaa nin Kurdi ah. Dalka Siiriya ayuu ku barbaaray, waxna ku bartay. Albuudi waxa kale uu ahaa buuni aftahan ah, xakiim dadaal badan iyo suufi fiqi ah. 2013-kii ayaa lagu dilay isla dalka Siiriya. Qaab aad u cajiib ah oo hab qoraalka iyo farshaxanka ka muuqda ay ku soo jiidanayaan ayuu digteerku gabayga u haltabiyey. Dawaaf iyo dheelmasho mid ay tahayba, sheekadani waxay ku gelin doontaa qiso aad toos u dhex joogto. Waa qiso jacayl oo ay hagardaamada ay sidaa ku xanuujinayso. Mar baad is odhanaysaa adiga ayay kugu dhacday, ilinta kaa burqanaysa ayaa markaas turjumaan kuugu filan. Mar kalena xikmadda iyo quruxda rabbaaniga ah ee ku dhex jirta ayaad la ashqaraaraysaa. Dhabtii qisadana waa sida isla Sheekh Buudi ku tilmaamayo, oo waa qiso jacayl oo iniinteedu dhulka ka dhalatay, midhaheeduna ay samada ku bislaadeen. Toddobaad walba hal mar ayaan hayaan la geli doonaa mid ka mid a fasalladii ay ku koobnayd dhacdadan ay taariikhdu qortay ee jacaylka wejiga cusub u unugtay, sooyaal bulsheed ay qoomiyad dhani leedahayna si dadban inoo bari doontaa. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu si toosa gudaha ugu gelaynaa qisada bilowgeeda.